Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad weyn aadna loo soo diyaariyey, taa oo ujeedkeedu uu ahaa qalinjabinta dufcaddii 24aad ee iskuulka Bulsho iyo sanad guurada iskuulka oo maanta oo kale 22-kii Janaayo 2000 la asaasay. Munaasabadda ayaa martigelisay mas-uuliyiin, culumo, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo ka socday qaar ka mida jaamacadaha dalka, macalimiin, nabadoonno, dhalinyaro iyo waalidiin. Ugu horeyn waxaa furay munaasabadda oo soo dhoweeyay marti sharafta Ustaad Cilmi oo ah maamulaha guud ee macadka Bulsho Primary and Secondary School.
Waa kaga mahad celinaynaa marti sharafta maqaamka iyo mansabka ay ku joogaan. Xafladdan waxaa loo qabanaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waa arday ka qalin jibisay dugsiga sare oo tiradooda ay gaarayso 28 arday. 28-ka arday waa dufcaddii ugu horreysay oo iskuulkeena ka qalin jibisa waaye, oo Bulsho Primary and Secondary School waaye. Waa qaybta oo maxaan ku rahdaa oo dugsiga hoose dhexe sare waaye. Arrinta labaad oo xafladda loo qabanaayo ayaa ah ardayda sawiradooda oo halkaan aa ka aragtaan oo ayagana ka qalin jibiyey qaybteena private-ka, ayagana tiradooda ay gaarayso 32 arday. Arrinta saddexaad oo xafladda loo qabanayo ayaa ah maanta oo kale 22-ka January ayaa iskuulka la aasaasay, 25 sana ka soo wareegatay. Waxaa hoolka nala joogo aasaasihii dugsiga. Marka wixii taariikhe oo historiga isagaa u dhaafaynaa. Saddexdaas arrimooda maaragtay loo qabanaa xafladdeena.
Sidoo kale marti sharafta kala duwan ee munaasabadda martigelisay ayaa qaarkood khudbad ka jeediyey, waxayna sheegeen in iskuulkan iyo ardayda uu soo saarayba ay yihiin dad aqoon leh oo markaasi wax ka bedelay tacliinta dalka.
Munaasabadan saddexda ah oo isdul saaran runtii aad bay maxaa u qiimo badan yihiin, hadday tahay qalinjebinta ardayda qalinjebinaysa, hadday tahay sanad guurada 24aad. Sanad guurada 24aad waxay ku dhowdahay markaan rubca qarni. Iskuulka wuxuu jirsanaya hal sano ka bacdi rubca qarni. Qarnigu waxaa waye 100 sano, nus qarniga waa 50 sano, 25 sano hadduu gaaro iskuulka waa rubca jirsada, rubca qarni. Marka kuwii ka faa'iidaysan inaad ahaataan rajaynaya.
Dugsiga ama dugsiyada wax soo saarkooda tix iyo tiraab baa lagu sheegay, iima dhimana hadal badan. Waxaan rabnaa keliya inaan bogaadino dadaalkaas ay bulshada iskaashatay ee waalidiinta iyo ardayda iyo maxaanku dhahaa dadka deegaanku ay ku dhisteen hay-addooda waxbarasho. Runtii waxaan dhihi karnaa xarun aqooneed oo ka kooban qaybihii kala duwanaa. Waxaa naloo sheegay dugsigii qur-aanka, luuqadihii iyo xirfadihii kombyuutarka ay ka mid ahaayeen, iskuulkii nidaamiga ahaayoo waxbarashadii dugsiga hoose, dhexe, sare, intaasoo dhanoo isku qoob falan inay xaruntaa ay kulansatay. Runtii waa fursad waaye. Waxaan rabnaa marka waalidka deegaanka deris kale ah dugsiga iyo kuwa kaleba inay ka faa'iidaystaan.
Iskuulka magacuu wata ayaa wuxuu yahay magac aad u weyn, macno weyn noogu fadhiyo. Iskuulka meeshuu deegaan ahaan xaafadda kaga yaalo wax badan ayuu kusoo kordhiyey. Ustaad Cilmi waxaan dhihi karnaa hal abuur inuu yahay shaksi yacni jecel environmentiga iskuul ku dhex yaalo inuu ka muuqdo. Waa shaksi jecel mar walba bulshada inuu isku wado. Intaan aan ujeedno oo macnaha mas-uuliyiin ah, nabadoonaha, macallimiin ah iskugu imaaday inuu kulmiyo, waxaa sabab noqday yacni dadaalka dheer iyo niyadda uu hayo iyo yani jacaylka uu hayo mar walbo inuu macnaha kaalintiisa muujiyo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay min baab laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Qof aan dadka u mahad celinin, qof aan dadka ku shukriyo, Ilaahay kuma shukriyo. Marka waxaan leenahay Ustaad Cilmi cimrigiisa Allah barakeeyo iyo macallimiinta la shaqeedo dhammaantooda. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa waalidiinta iyagana, maasha Allah, oo runtii ardaydooda jecel in badan inay wax bartaan, dadaalna ku bixiyaan, xaaladaha waddankana ogsoonahnay adag ay wax u barayaan, dhabarka u xirinayaan. Waxaan leenahay Allah wada naxariisto.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan goobjoog ka aado munaasabadda dabaaldega 25 guurida kasoo wareegtay aasaaska iskuulka Bulsho ee horey loo yaqaanay Black Cobra. Runtii waa cibaaro iyo cashir ku filan in goob waxbarasho uu sii howlgalo muddo nus qarni, 25 sano. 25 sano waxay u dhigan tahay in adkaysi iyo magaciisa ee horumarin Dalka laga fuliyo. Si gaar ah waxaa ka mid ahay aniga, waxaa ka mid ahay ardaydii dhigan jirtay iskuulka Black Cobra, Ustaad Cilmi sidoo kale iyo dhammaan macallimiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee meelaha kala duwan daafaha ka jooga. Waxaan rabaa inaan maanta ugu hambaleeyo iskuulkan ardayda ka qalinjabinaysa, gaar ahaan dufcadda 24aad ee teknolojiyada iyo computerka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray aasaasaha Bulsho School, Ustaad Maxamed Cusmaan Cabdi.
Ardada qalinjibinaysa, maamulka hadda jooga ee dugsiga maamulkiisa iyo macallimiinta iyo ardada laftirkeeda, dareen ahaan marka la yidhaahdo farxad, waxaan isku qiyaasayaa, xukun baan ridayaa oo ah inaan ka farxad badanahay maanta oo aan la mid ahay ardadaas qalinjibinaysa. Arday siduu u farxa, farxadda ugu badnayd anaa dareemaya, waayo waxaan u joogay meesha laga soo bilaabay dugsiga. Wax walba oo ku saabsan waxbarashada, muhiimaddeeda dugsiga, waxbarashadiisa, macnaha ay waxbarasho u leedahay bini aadamka, wax oo dhan si wanaagsan baa looga sheekeeyey. Laakiin waxaan rabaa keliya inaan dib yar u laabto, maadaama waqtigu uu aada u yar yahay. 25 sano ka hor meesha dugsiga laga soo bilaabay waxay ahayd meel zero ama sagxada oo aada u hooseyso marka loo fiiriyana, oo xilliga deegaanka dugsiga ku yaalay oo degmada Wadajir, laanta Xaawataaka, qaybteeda xaafadda Nasteexa ahayd. Duruufaha waxaa ka jiray, duruufihii dagaalada sokeeye ayaa weli ka jiray, waddooyinku isuma furneen, duruuf waxay ahayd aada u adag. Marka taageerada deegaanka iyo macallimiintii garabka ugu ahaa intaba aad ayaan ugu faraxsanahay doorkoodii.
Maxamed Soofaysane, Shabeelle TV, Muqdisho.